Fanaanada caanka. Si kastaba ha noqotee, Farxaan Yare iyo sidoo kale Rasmi Reys waqti bay isqabeen, laakiin calafkooda ayaa dhammaaday. Haddaba inkastoo aan looga baran in uu soo jawaabo Farxaan Yare, ayaa markii Rasmi Reys ay soo weydiisay u soo jawaabay Farxaan Yare, kadib iyadoo soo urursatay dad badan oo Nairobi la jooga. Si kastaba ha noqotee, haddaba Rasmi Reys ayaa noqday mid baraha bulshada saameyn culus ku yeelatay, iyadoo sidoo kale dagaalka ka dhex qarxay Farxaan Yare. Inkastoo ay kala tegeen beryo hore aan dhoweyn, laakiinse hadda laysku haysta ama lagu muransan yahay cunuga yare dhex yaala, kaasoo dadku u sheegtay Rasmi Reys inuu prank ay ku sameynaysay uu dhalay inan u habaryaraa. Si kastaba ha noqotee, haddaba Rasmi Reys iyo sidoo kale gabadhan ee lagu magacaabo ee Nairobi la joogtay, sidoo kalena la sameysa muuqaalada ee lagu magacaabo Samiixa Khaliil, ayaa sidoo kale karbaash ama hees culus la soo qaaday, taasoo baraha bulshada gaar ahaan barta TikTok xoog u qabsatay. Haddaba sidoo kale Rasmi Reys iyo Farxaan Yare inkastoo calafkooda dhammaaday, Rasmi Reys waxay soo dhigtay baraheeda bulshada sidoo kale wixii ay ku haysatay maanka. Haddaba Rasmi Reys ilaa uu gaadhay faamiligeeda, maadaama uu arrinkan faraha ka baxay. Si kastaba ha noqotee, labada faamili ay kasoo kala jeedaan Farxaan Yare iyo sidoo kale Rasmi Reys ayaa jawaabo iyaguna dhinacooda ka dhiibtay qaar lala xidhiidhay baraha bulshada sida telefoonka gacanta. Haddaba sidoo kale shalay ayuunbay ahayd markii ay soo jawaabtay hooyadeed dhashay Rasmi Reys. Inkastoo Farxaan Yare faamiligiisa aanay weli si baaxad looga hadlin arrinkan, laakiinse uu Farxaan Yare ku dheeraaday uu sheegay in arrinkani waxba kama jiraan ahayn. Inkasta oo Rasmi Reys sheegtay in Farxaan Yare ilaa xalay ilaa maanta baraha bulshada waxaa qabsatay arrinka TikTokta iyo sidoo kale Instagram laisla dhex maraya ee Rasmi Reys ay kusoo bandhigaysa asxaabteeda, iyadoo asxaabteeda taas oo heesa ku dhaga hadlayaan Farxaan Yare, maadaama ay ahayd ninkii hore ay qabay. Sidaas darteedna Farxaan Yare intuu ugu yimi Nairobi ka kaxaystay, sidoo kalena ku sameeyay wax aan gabadh Soomaaliyeed lagu sameyn, taas oo ay 7 cisho aanay waxba cun oo guriga ku dhex gaajaysaneed. Haddaba Rasmi Reys waxay ka sheekaysay arrimo la xidhiidha baahi iyo sidoo kale inay ka tirsanaysay. Si kastaba ha noqotee, muuqaalada yar ee gaagaaban ee Instagram-ka iyo sidoo kale baraha TikTok iyo Facebook qabsaday, kuwaas oo Rasmi Reys ay jawaab culus uga dhigaysa ama karbaash Farxaan Yare. Si kastaba ha noqotee, Farxaan Yare ayaa lagu baray inuu jawaabo ama arrimaha Rasmi Reys ayuunbaa ka soo jawaabay maalin shanaad. Haddaba Rasmi Reys ayuunbaa qaadatay, taasoo la daba gashay canaan. Nin kaste iyo sidoo kale gabadh kastoo isqabaana way isfuraan oo calafkooda ugu dhammaadaan. Sidoo kalena hadday isfuraan in arrimahan oo kale ee private-ka la keeno ama social media, maadaama social media noqday meel qof walba uu arki karo waxay halkan qof walba ku soo wadaago, maadaama uu noqday meel dadweynaha dhan oo dhan mujtamaca Ilaahay isku keenaysa, maadaama qofka hal wax yar soo dhiga ay daawanayso intaas oo kun oo qof, halkaasna laga ogaanayo siraha. Si kastaba ha noqotee, Farxaan Yare iyo sidoo kale Rasmi Reys, Rasmi Reys way quusan la'day maadaama ee prank waaliya ku samaysay ilaa iyo halkaas uu noqday mid reerihii lala xidhiidho la yidhaahdo gabadhii aad furtay ma cunug ayay ku haysaa, halkaa oo Farxaan Yare dhagaha faraha geliyay, maadaama carruurtiisii hore ee Jabuuti u joogay aanu wax biila u hayn, maadaama isagu bilaa camal yahay. Inkastaba ha noqotee, Rasmi Reys waxay sheegtay in Farxaan Yare uu ka shaqayn jiray magaalo ku taal. Si kastaba ha noqotee, Farxaan Yare wuxuu ka shaqayn jiray magaalada Hargeysa, isagoo hundheel ka shaqayn jiray, maadaama halkaan mudalab ku ahaa oo aan runtii qaadan jirin wax yooma oo sidaa u sii weyn, maadaama uu guursaday gabadhan kacanka baraha bulshada. Haddaba calafka Ilaahay baa iskugu daraye, inkastaana Rasmi Reys u qalmin Farxaan Yare, maadaama ay tahay fanaanad iyo sidoo kale qof YouTuber oo Soomaalida dhexdeeda ku leh magac iyo maamuus. Haddaba Farxaan Yare in uu halkaas dadaalkiisa ka sii wado ayuunbay ahayd. Si kastaba ha noqotee, Farxaan Yare ayaa ugu soo hanjabay Rasmi Reys haddii uu mar damba ku arko iyadoo karbaash wada ama sidoo kale muuqaalo dhaleecaynaysa iyo sidoo kale dagaal, in uu soo bandhigi doono baraha bulshada muuqaalo laga yaabo, taasoo Rasmi Reys ku noqotay mid naxdin iyo werwer ku abuurtay kadib markii ay baraheeda TikTok ay qabsatay 24 saac lasoo dhaafay karbaashka ku socda Farxaan Yare. Haddaba Farxaan Yare ayaa isaguna Ballan qaaday inuu galka seefta kala bixi doono, maadaama uu karbaashkay soo wada aan ahayn mid laga aamuso, maadaama shacbiyad intii uu furayba ka aamusnaa. Haddaba Farxaan Yare iyo dagaalka Rasmi Reys ayaa noqday mid sii xoogaysanaya. Fanaanada caanka si kastaba ha noqotee, Farxaan Yare iyo sidoo kale Rasmi Reys waqti bay isqabeen, laakiin calafkooda ayaa dhammaaday. Haddaba inkastoo aan looga baran in uu soo jawaabo Farxaan Yare, ayaa markii Rasmi Reys ay soo weydiisay u soo jawaabay Farxaan Yare, kadib iyadoo soo urursatay dad badan oo Nairobi la jooga. Si kastaba ha noqotee, haddaba Rasmi Reys ayaa noqday mid baraha bulshada saameyn culus ku yeelatay, iyadoo sidoo kale dagaalka ka dhex qarxay Farxaan Yare. Inkastoo ay kala tegeen beryo hore aan dhoweyn, laakiinse hadda laysku haysta ama lagu muransan yahay cunuga yare dhex yaala, kaasoo dadku u sheegtay Rasmi Reys inuu prank ay ku sameynaysay uu dhalay inan u habaryaraa. Si kastaba ha noqotee, haddaba Rasmi Reys iyo sidoo kale gabadhan ee lagu magacaabo ee Nairobi la joogtay, sidoo kalena la sameysa muuqaalada ee lagu magacaabo Samiixa Khaliil, ayaa sidoo kale karbaash ama hees culus la soo qaaday, taasoo baraha bulshada gaar ahaan barta TikTok xoog u qabsatay. Haddaba sidoo kale Rasmi Reys iyo Farxaan Yare, inkastoo calafkooda dhammaaday, Rasmi Reys waxay soo dhigtay baraheeda bulshada sidoo kale wixii ay ku haysatay maanka. Haddaba Rasmi Reys ilaa uu gaadhay faamiligeeda, maadaama uu arrinkan faraha ka baxay. Si kastaba ha noqotee, labada faamili ay kasoo kala jeedaan Farxaan Yare iyo sidoo kale Rasmi Reys ayaa jawaabo iyaguna dhinacooda ka dhiibtay qaar lala xidhiidhay baraha bulshada sida telefoonka gacanta. Haddaba sidoo kale shalay ayuunbay ahayd markii ay soo jawaabtay hooyadeed dhashay Rasmi Reys. Inkastoo Farxaan Yare faamiligiisa aanay weli si baaxad looga hadlin arrinkan, laakiinse uu Farxaan Yare ku dheeraaday uu sheegay in arrinkani waxba kama jiraan ahayn. Inkasta oo Rasmi Reys sheegtay in Farxaan Yare ilaa xalay ilaa maanta baraha bulshada waxaa qabsatay arrinka TikTokta iyo sidoo kale Instagram laisla dhex maraya ee Rasmi Reys ee kusoo bandhigaysa asxaab.